Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Mudane hogaamiye, marka hore soo dhowow.
Waan dhowey walaal.
Wahagaag, su-aasheena koobaad waxay noqonaysaa, Somaliland waxaa ka socota hadda diiwaangelintii codbixiyaasha doorashada, iyadoo dhowaan ay nagu soo fool leedahay doorashooyinka isku sidkan ee baarlamanka iyo deegaanka. Ka xisbi ahaan, ilaa hadda siday wax u socdaan sidee u aragtaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan isleeyahay diiwaangelinta siday u socoto xisbi ahaan iyo shakhsi ahaanba waxaan u aragnaa inay si wanaagsan u socoto ilaa hadda gobolladay soo martay. Dee waa farsamo oo wixii farsamo gaar ahee soo baxa ama ka xumaada waa meeshiisa, laakiinse ilaa hadda shaqadu si wacan bay u socotaa, dadku si wacan bay isu diiwaangeliyeen. Marka labada gobole, saddexda gobole midna uu soo dhamaaday, labadana la isku wado, marka lixdii gobole guud la eegayo si wanaagsan bay uga socotaa.
Diiwaangelinta hadda socota gobolada qaar way kasoo dhammaatay, qaarna weli way ka socota. Hargeysa oo kale waxaa jiray gobollo aan iyaga weli la gaadhin, laakiin haddana cabasho sii muujiyey diiwaangelinta wakhtigan lagu soo beegay. Waxaa nagu maqaalaa ama mataqaanaa aad go-aan baabaad soo saarteen xisbiyadu oo iyadana cabashadii ay dadkaas idiin soo gudbiyeen aanay axsaabta qaranka iyo xukuumadduba aqbalin. Maxaad taasoo kale ku diideen?
Ma aha inaan la aqbalin, laakiinse waxa uun duruufaha is aqbali waayey oo duruuftaa adkaatay baa la sheegay. Laakiinse de annaga xisbigayga guddoomiyahu ka hadlayay war dadka la dhegaystana waanu soo saaray oo wixii cabatina wax laga qaban karayo. Marka waxa uun kala laba ah in la dhegaysan waayo la diidaana waa baab gaara, in farsamadu si la isla eego sida ugu wacan wax looga qaban karayna waa baab gaara. Marka waxaan qabaa runtii in dadkana la dhegaysto, doorashadii diiwaangelintuna aanay u murkacan oo loo joojino, ay noqoto doorashadii diiwaangelintiina inay hawshoodii socoto, dadkana la dhegaysto, duruufta wixii markaa taagan ee cabatinkooda wixii lagu kabi karaya lagu kabo.
Waxaa jirta gobolada qaar sida gobolka Awdal oo kale, dadka halkaasi degan gobolka Awdal cabasho xoogan bay ka muujiyeen saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland, iyada oo weliba ay yidhaahdeen intaan diiwaangelin la bilaabin waa in arrimahaasi laga heshiiyaa. Weli ilaa hadda xisbiyadiina, hadday tahay mucaarid iyo muxaafidba, arrintaasi cid si gaar ah uga hadashay ma jirto. Ma la odhan karaa in baaqa dadweynaha ama cabashada dadweynaha guud ahaan waad iska dhigatiraysaan?
De waxaan filaya xil anigu aanan shaqo kulayn, aniga iyo xisbiga toon baad i weydiinaysaa. Saami qaybsigu xisbiyadu shaqo kuma laha ee waa arrinta xukuumadda u taala iyo guud ahaan qaranka. Marka qaranka guud wixii dee talena laga weydiiyo baanu ka nahay, ka mid nahay, laakiinse wax gaar ahoo imika aniga arrintaa aad iga weydiiso oo gacanteyda ku jira ama gacanta xisbiga ku jira ma jiro.
Laakiin doorkiin wuxuu leeyahay, soo maaha inaad arrintaasoo kale xukuumadda aad odhan kartaan dee ayaan la bilaabin oo waxaan joognaa ilaa la xaliyo tabashada dadweynaha?
Maya, waxa weeye xeer baa soo baxay oo shuruucda lagu shaqaynaya, xeer baa soo baxay oo annaga wixii sharci ka yaallo dee ma odhan karno fikrad way ka reebanta. Wax dee xeer ka yaallo waa laga caban karaa, la odhan karaa xeerka laga bedelo ama sidaa loo saxo, laakiinse cabatinkoodii waa la dhageystay, annaguna waanu ixtiraamayna cabatinkooda iyo dareenkooda. Dee bulsho gaara baa qabto oo dareenkaa qabta, bulshadaa qabtana waxaan aaminsanahay runtii in u baahan tahay in la tixgeliyo, la eego, laakiinse dee aniga Xirsi ahaan iyo xisbi ahaan midkoodna maaha ciddii eegeysay. Marka waxay fiican tahay inaad su-aashaa weydiiso xukuumadda iyo xubnaha dowladda.
Waa si wanaagsan. Mudane Xirsi, xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa u dhammaystirmay tan iyo markii la doortay muddo 3 sano ah. Ka xisbi ahaan maxaad ku dhaliilsan tihiin oo isleediin xukuumaddu way ka gaabisay muddadaasi ay talada haysay?
Wallahi dee waanu sheegnay oo wax iminka cusub maaha, oo waxaan filaya inaad dhegeysatay afhayeenku iminka wiig ka hor markuu 3da sano iyo waxqabadkeedii ka warramaya afhayeenka xisbigu. Marka waa laga warramay inaanu dhaliishanahay oo si weyn u dhaliishanahay inaan filashadii bulshada guud ahaan iyo barnaamijkii ay dhigteen midkoodna aanay waafaqin.
Ma waxaan jirin waxaanay qabanoo ilaa hadda aad ku dhaliilaysaan ood noo qodobeyn karto?
Dee yani waxay qabteenoo la taaban karaba maanaan arag. Waan imika nahno waxaasay qabteene, dacal walba marka la eego waa laga dhaliilaa wixii u qoraa iyo wixii dadku sugayeyba.
Xukuumaddu waxay sheegtaa inta badan inay ku guuleysatay siyaasadda arrimaha dibadda oo kale oo ay Somaliland u samaysay xidhiidho caalamiya. Madaxweyne Muuse Biixi uu bilaabay barnaamij loo bixiyey shaqo qaran oo dhallinyarada lagu shaqaalaysiinayo, waxbarashadoo kale in dugsiyada dowladda loo qaybiyey, maxaan ku dhahdaa, buugaagtii, iskuullada dowladda. Arrimahaasi wax la qabtay miyaanay kula muuqan, Xirsiyo?
Khaalidow, dee waxa runtii mala ficna leeda dhegeysato madaxweyne anigoo ka hor akhriya dhaliisha aad sheegayso waxbarashada oo wuu qirtay. Marka meel ay isku difaacayaan oo leeyihiin waxaasaanu qabanay maana arag. Anigu dee madaxweynahan ka hormariyey xilligii jaamacadda Hargeysaan ka khudbadaynayay, marka waanu qirtay, wuu ii qiray inay jiraan dhaliilahaasi oo meesha way ka qirteen. Marka ma ogi dee meel ay xukuumadda ku qiratay. Haddaad soo qaado ta aad leedahay yani haddaad soo qaado ta arrimaha dibadda meel gaaro ay ku sheegteen inay guul ka gaadheen maan arag, laakiinse dee safarra waa laga yaaba way sheegan karaan. Haddii ay sheegtaanba oon warkaaga ka soo qaado inay guul sheegteen, dee guushaasu waa guul iyaga la weydiin doono. Anaga guul noo muuqataa, maadaama Somaliland halkii weli ay taaganto, aan la ictiraafin, aanay helin wax horumara oo xagga arrimaha dibadda ah, oo aanay dowlad ama in ictiraaftay ama saaxiibtinimo gaaroo soo korodhay ama waxa weeye wax horumar ahoo weyn oo la taaban karo oo ah waxa weeye dowladda hiblaya waxaa inala qabatay midkoodna haddaanay jirin, runtii dee sabab inka ay u sheegtaan ma garan karo. Haddaan warkaaga raacaan warkooda maan arag. Marka la eego dowladda qaar baaba hoos u dhacday ama karaamadaynu kulahayn hoos uga dhacday, sida Etoobiya oo kale waad arki karaysay sidii ay markii hore halkay inaga taagnaan jireen iyo imika in hoos u dhac u jiro oo aad moodo ama xidhiidhkeennu ha koobnaado, aynu sidaynu la xidhiidhaynay ha koobnaato, ama wax kale xidhiidhkii ha cakiraan, waxaad moodaysaa in hoos u dhac ku jiro, laakiinse wax horumara oo weyn oo iminka la sheego maan arag. Haddii laga tegi waayo shalay safarkii madaxweynuhu ka yimi Kenya oo kale, Kenya iyaduna waxay ku wada xidhnayd wixii guul ay sheegan lahaayeen ama qarankuba usoo kordhi lahaa oo aanu wixii qaranka usoo kordha mar walba mahadinayno, waxay ku wada xidhnayd iyaduna sanadka soo socda iyo waxa weeye taariikh dambe ku xidhnayd. Marka guul iyo guuldarro waxa kasoo baxo waqtigaas ma la sugaya taana.
Arrimaha dibadda haddii aynu kusii socno, waxaa jirta isla maantaba wafdiba Afrikaan ah oo wadanka Malawi ka yimid oo wasiirka arrimaha dibadda Malawi uu hogaaminayo ayaa Hargeysa jooga. Wufuuddaas oo kale dowladdu waxay sheegaysaa inay tahay markii labaad ee intii xukuumaddani talada haysay wufuud heer saro noocan oo kale ay Hargeysa yimaadaan. Taasoo kale idinka sideed u aragtaa?
Ti Khaalid, waftiye way inoo yimaadeen, oo waftiye inay yimaadaan iyo inay waftiye inay naga tagaan ma aha inay arrimihii dibadda wax ka qabsoomeen. Oo halkan waxaa hore inoogu yimi European ministers ba halkan ama wasiiro Yuruba inoo yimi oo aan mid ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar shan dal baa wasiiradooda inoo yimaadeen oo dee high level ama madax sare ah oo aada u sareysa. Marka dee in Malawi wafdi ka yimi maaha wax weyn oo mucjisaahe. Waxaan ku leeyahay qadiyadeenu aad bay ugu baahan tahay in wax looga qabto. Marka wax iminka la sheego ummadeenna loo sheego iyo waxay naga filaysaa wax aad u kala weyn.
Idinku ka xisbi ahaan, tusaale ahaan xidhiidhada ay Somaliland wadamadaasi la samaysay galbeedka Afrika oo horena Guinea oo kale ay ugu jirtay, Taiwan oo kale aada og tahay oo mataqaanaa iyaduna Aasiyada foga, sidee baad u aragtaan?
Dee Guinea iyo kuwa qaar lamidana hore waa loo tegay, madaxweynayaasha ka horey way tageen. Marka ma aha wax cusub oo iminka dee aynu niraahno xidhiidhkii caalamiga ahaa bay waxaa ku kordhisay. Mana jirto saaxiibtinimo soo kordhaysa oo maalan dal la booqday, dee waa la booqdo, waa booqasho keliya. Laakiinse hadday saaxiibtinimo soo korodho, aynu wax isweydaarsano ama arrin dhaqaale ama arrin waxa weeye siyaasadeed ama arrin diblomaasiyadeed, wuxuun aynu iska kaashano, yaa la odhan karaa waxbaa develop garoobe, horumaray. Haddii laga tegi waayo Taiwan, waana xidhiidhka iyadu bilaabeen dowladdanu, dowladii kale ka soo horreeyay bilaabeen, xafiis baa laynooga furay, xafiisna halkay ka furatay. Haddii laga tegi waayo xafiiskaasaa wax soo kordhay dee jiro. Xafiiskaasuna waa xafiis dee dowlad aan ictiraafsanayn, laakiinse waxaan isle iyaduna wax weyn oo iminka ka qabsoomay oo aan ahayn xafiiskaa la furay damaan maqal.
Somaliland muddo ku dhow 30 sano waxay raadinaysaa aqoonsi caalami ah. Inkastoo aan weli la aqoonsan, waxay ay sheegtaa inay madax banaanidii kala soo noqotay dowladdii Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Hadda waan ognahay waxaa madaxweyne ka ah Soomaaliya madaxweyne Farmaajo. Sidee baad u aragtaan xukuumadda Farmaajo hadda talada haysa wadahadallada ay la sii wado madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi?
Wadahadalladu waa wax muddo soo socday. Dowladdii aan ka midka ahay Siilaanyo ayaa bilowday, waxaana la bilowday dowladdii Shariif. Saddex madaxweyne Soomaaliya baa iska dhaxlay. Marka dee Farmaajona muu bilaabin, Muusena muu bilaabin. Waa process ama hanaan wadahadaloo socday oo labada dal wada socday ee labada dad ee Soomaalida iyo Somaliland ama dadka Soomaaliyeed marka guud ahaan la isku duuduubo labada dowladood Somaliland iyo Soomaaliya. Marka waa process soo socday ama hanaan soo socday oo Dee uu ka qayb qaatay Madaxweyne Muuse iyo dowladdiisu, dee waana shaqadii kursiga loogu xil saarayoo wax cusub oo gaara uu qabtay uma arkay.
Xilli aad ahayd wasiirka madaxtooyada Somaliland oo Somaliland iyo Soomaaliyana wadahadal u bilowday, waxaad ahayd ama ka mid ahayd ba raggii hogaaminayay wadahadalka 2012 ilaa wixii ka dambeeyey ee dowladdii madaxweyne Silanyo. Labada dhinacba waxay ku kala tagsanaayeen qadiyadda midnimada iyo gooni goosadka. Welina wax intaa ka duwan oo labada daraf ay ka wada hadlayaan ma jirto. Adiga ka Xirsi ahaan, maxaad ku talin lahayd oo intaa ka duwan?
Walaal, waxa arrinta wadahadalladu waa arrin dee runtii masiiri ah oo maslaxad weyn ugu jirto dalkeennan Somaliland. Waana arrin runtii dee loo baahan yahay in lasii wado. Way bilaabantay, kulamo badanna waa la galay, waxyaalo ka soo baxayna way jireen, waxyaalo qabyaayna way jireen, laakiinse mar raba xal lagama gaadhin qodobkii jawhariga ahaa ama ugu muhiimsanaaya ahaa: Somaliland iyo Soomaaliya sidee bay u kala baxayaan oo ay u kala bixi doonaan ama ay u heshiin karaan haddii ay optionkaas u yimaado dadka ka yimaado. Marka labadaa midkoodna lama gaadhin. Marka waxaan se u arkayaa mar walba wadahadalladu ha badnaadaan ama ha yaraadaan, waxa ka soo baxaan ama ay ka soo bixin, iyada lafteeda horumara in mar walba wadahadalku socdo. Marka waxaan u arkayaa in wadahadalku inuu socdaa way fiicanta.
Markaad isbarbar dhigto wadahadaladii idinku aad la geli jirteen xukuumadihii hore ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo wadahadalkii Jabuuti ku dhex maray Madaxweyne Muuse iyo Farmaajo, bal isbarbardhigaaga midkee baad is leedahay midho dhal buu ahaa?
Dee wax la isbarbardhigi kara maaha. Wadahadalka xilligii hore labada madaxweyne aad sheegtay, Shariif iyo Siilaanyana, waxay bilaabeen isagoo wax jiraan bay wax jira ka dhigeen, oo waxaan laga wada hadlaya Muuse iyo ka sii wada hadlayaan Farmaajo waa wax jiroo la aasaasay. Marka labadaa madaxweyne aasaaskooda ay bilaabeen, Xasan Sheekhna wuu ku soo biiray oo wuu xoojiyeyo. Arrimo yani waaweyn baa laga wada hadlay oo arrintii hawadu ka mid ahayd oo heshiis laga gaadhay oo xilligii Xasan Sheekh bay ahayd. Arrinta waxa weeyaan ahayd Somaliland iyo dhibtii gaadhay inay qirtaan oo ahayd waxa weeye xasuuqii Somaliland ka dhacay, iyo haba wadahadal sida yani loo dhigaya ha lagu kala duwanaaday, waxbaa laga soo qaaday oo laga qoray oo lagaga heshiiyey. Marka heshiisyo iyo arrimaha ka soo baxay, laakiinse kulankii u dambeeyey dowladda Soomaaliya iyo dowladdeenu ay ku kulmeen, dee midho aan ahayn in la isweydiiyey kulamadii hore dabagalkoodii oo dee shaqadii u taale xukuumadda ahayd may ka soo bixin.
Waa si wanaagsan. Waqtigaad hadallada la gasheen dowladii kala duwanaa ee Soomaaliya, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, warmurtiyeedyo ayaad soo saari jirteen. Marka laga soo tago warmurtiyeedyadaasi, maxaan intaa ahayn oo xog ah ood maanta nala wadaagi kartaa ka Xirsi ahaan?
Waxaan isleeyahay number of yani dhowr shay baa laga soo ka soo baxay oo kulamada kala duwan ka soo baxay. Kulan walba waxbaa ka soo baxayay. Marka dee kulankii koowaad in uu furmo oo laba daraf loo wada hadlo, Somaliland iyo Soomaaliya laba daraf u wada hadlaa, dee waxaa wax in labadan daraf la agaasimo waxay ahayd wax suurtageliyey aasaaska ilaa maanta soo socday oo labadaa dhan loo wada hadlo, loo wada fadhiisto, because iyaguna dhan inoomay ictiraafsanayn, inaguna inaynu wada hadallo gallamaynaan ogolayn. Marka waa god laga soo guuray oo la isugu yimi aan wada hadallo, oo innagana haddii aanay la wada hadlo la ogolayn waa la wada hadla, iyaguna haddaanay daraf kale oo ka madax bannaan inoo aqoonsanayn, daraf bay aynu noqonay la hadlayo oo aan iyaga ka mid ahayn. Marka waa god la yimi oo runtii wax ku ool ahaa. Waa marka labaadee in laga soo saaro arrinta hawada, in laga soo saaro go'aan laga soo saaro. Dee dal waliba wuxuu ka kooban yahay, haddaad dal aragto, wuxuu ka kooban yahay xuduudihiisu waa kuwa hawada, kuwa dhulka iyo kuwa badda. Marka kuwa dhulka dee Somaliland gacantay ku haysaa, hawada oo aanay controlkeedii iyo maamulkeedii 100% gacanta ku qabanin, in Somaliland iyo Soomaaliya wax kaga heshiiyaan oo UN markaa gacanta ku haysay waxay ahayd arrin iyadana loo baahan yahay. Marka go'aan baa laga soo saaray iyadana heshiisa in loo qaybsado maamulkeedana si siman loo qaybsado, hawadeedana si siman loo wada maamulo. Marka iyaduna waxay ahayd horumar. Tan kale ee ah in dhibtii Somaliland gaadhay iyo xasuuqii ka dhacay qirashadeedii la hordhigaana oo heshiis laga gaadha, wax laga qoraana, waxay ahayd qidcad yar oo dee heshiis ahoo yaanu dhammaystirnaanba, laakiinse bilow ah.
Waxaan ula jeedaa su-aasha haddaan mar kale kugu celiyo, warmurtiyeedyo ayaad soo saari jirteen labadiina dhinacba, waxyaabaad isla fahanteen ayaa saxaafadda aada usii dayn jirteen. Intaa aanu ognahay ee warmurtiyeedka ku qoran waxaan ahayn ka Xirsi ahaan oo aad leedahay maanta dee maalintii lama joogo laakiin waa laga wada hadlay, Miyaad noo sheegi kartaa?
Maya, wax qarsoodiyahoo gaara aan ahayn preparationka dee yani la sii geli jiray intaan kulamada la isugu iman, wax qarsoodiyahoo gaaroo lagu heshiiyey oo aan ahayn waxa soo baxay ma jiraan.
Hagaag, xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ee aad ka tirsanayd iyo xukuumadihii Soomaaliya wakhtigaasi jiray xidhiirkooga marka la eego, isla markaana la barbar dhigo xukuumadda madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi, waxaad moodaa tiina iyo tii xaggaa wakhtigaasi ka jirtay inay kala wanaagsanayd, oo hadda labadan xukuumadood jira inta badan waxaa la arkaa iyagoo hadallo kuwiini hore ka kulkulul oo xanaf leh warbaahinta isku marinaya. Madaxweyne Farmaajo isagoo in badan xaggaasi ama u hanjabaya waa la arkaa. Maxaa farqigo idin dhexeeyo oo aad ku kala duwanaateen baa la odhan karaa?
Dee leadership styleku ama hanaanka maamul iyo hogaamineed ee madaxdu way kala duwan tahayo. Qoladan joogtaana iyagaa doortay inay si qalafsan u wada hadlaan, qoladaa horena iyagaa doortay inay si ilbaxnimo ah oo ka dabacsan sidaa u wada hadlaan.
Miyaan la odhan karin, Xirsiow, waxaa jiray wax hoose oo aan ahayn, maadaama wixii muuqday iminka tusaale ahaan oo kale xukuumadda Farmaajo iyo Muuse Bixi si qalafsan bay wada hadlayaan, laakiin idinka tiina way qaboobayd, haddana waxaa la odhan karaa soo maaha xidhiir hoosaa jiri karin?
Maya, ma taasu ma tarjumadeeda maahe. Dadku hadalka ay dooranayaan ku wada hadlaan, dee labada qof wada hadlayaa doorto, labada darafeed wada hadlayay unbay maraa qaab inay ku wada hadlaan macquul ah oo ilbaxnimo ah oo muujinaysa war waxbaa inaga dhexeeya, ma kala baxnaa, qolana inay faraa isku taagtaagto oo hadalku ka taagtaagmo. Marka labada daraf unbay ka timiye. Somaliland iyo Soomaaliya waa iska sidii, labada dowladna waa sidii, wax gaaroo soo kordhay ciidana haddama soo duulin. Markaana dee yani xilligii dowladdaa joogtay yani wax gaarahoo la siiyey ama wax gaarahoo ay ku qabtay oo ay jireen ma jirin. Dee marka anigan ku horjoogo dowladdiina ka mid baan ahayo. Dee waxa Soomaalida la yihahdaa runtaa loo sheegaa malaha u baydha. Adigu iminka malaadi weydiinaysaa, malaa waxbaa jira, anna waxaan kuu sheegaya wixii jiray.
Waa si wanaagsan. Qaabka madaxweyne Farmaajo hadda uga hadlo qadiyadda Somaliland iyo madaxdaasi kale ee aad wadahadallada la soo gasheen, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, markaad eegto labada dhinacba, iyo maad is leedahay qadiyadda Somaliland wuu u wanaagsanaa?
Qadiyadda Somaliland hadal ama ha qaboobaade ama ha kululaadee maaha nuxurku maaha, waa waxa soo baxaya, maxsuulka soo baxaya. Marka waxaan isleeyahay runtii dabcan hadalka qalafsani wuxuu sii fogeynayaa mar walba hanaankii wada hadalka ayuu kharibaya. In wax lagu heshiiyabo oo yani hadalkii wax ka dhashaan oo midho ka dhashaan buu kharibaya. Marka mar walba waxaan isleeyahay dee haddii la doortay in la wada hadlo, miis la isugu yimaado, waxba farataagtaag iyo hadalka kululma taraya. Wuxuu u baahan yahay sida ugu quruxda badan, see xagan xagan hotelkana ku nabad gala, sidee bay suurtagal in wada hadalkuna midho u dhalaan, nin walbana maslaxaddii uu gaari lahaa sidee buu gaari karaya.
Waa si wanaagsan. Wixii ka dambeeyey 2012-kii, waktigii idinku aad bilowdeen in lala kulmo madaxda dowladda Soomaaliya, isla markaana lagala hadlo hadba wixii aad wadahadalladu ay ku saabsan yihiin, waxaa la sheegaa ama waxaa muuqato la arkaa iyada oo madaxda Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ay dad aqoon-yahan ah oo reer Somaliland ay xilal mansab sare ah uga magacowdo dowladda Soomaaliya. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa leeyahay tiradu intii hore way ka korodhay. Jid baad seexdeen aan shacabka iyo dadkuba aanay jeclaysan, ma la odhan karaa, Xirsiyo?
Maya, Somaliland dadkeeda horena way uga qayb geli jireen, qaar baa u tegi jiray aan Somaliland diran, iminkana qaar baa ka qayb galoo dirta. Waxaa isbedelay uun jawiga Soomaaliya maalintaa horena ka nabad yaraa intan iminkana. Deberigaa waxa lagu dooran jiray Nairobi iyo debadaha, mar Jabuuti lagu doortay, debadaha lagu dooran jiray, iminkana Soomaaliya lagu doortaa, Muqdisho lagu doortaa, saas intaas baa kala duwani. Numberku markii ay bilowga ahaayeen Nairobi joogeen iyo markii Muqdisho joogeen iyo markii Jabuuti joogeen, mar walba qaar Somaliland ka mida baa ka qayb geli jiray oo aanay Somaliland diran. Laakiinse waa laga yaabaa in wadciga Soomaaliya iska bedelo, dad u tago ama business u tago ama siyaasad u tago oo ay doontaan. Marka wax cusub oo soo kordhay ima muuqato aan ahayn dee dadkaa iyagu doortay inay waxa weeyaan hanaankaa Soomaaliya ay hunguri moodaan. Marka dadkaasuna horena wuu jiray, tiradooduna iminka waa laga yaabaa in intii ka badan tahay, laakiinse wax gaar ahoo halkan wadahadalka ama labada dowladood ama ahe waa wuxuun ama dadkaa ku saabsan ama duruufahooda gaarkaa ku saabsan.
Miyaad ku talinaysaa weli in lala sii kulmo madaxda Soomaaliya, wadahadalladu ay sidaa ku socdaan, mise waxaad leedahay hadda maadaama muddo dheer laga joogo oo ilaa mataqaanaa dhowr sano ah aan wax xal ah weli la gaadhin labada darafba, hala joojiyo?
Wadahadallada anigu waxaan qabaa mar walba inay socdaan. Waxaan qabaa inay mar walba horumar u yihiin labada darafba. Waxaan qabaa inay miiniska Somaliland Ama dariiqyada Somaliland ictiraafka ku doonayso mid ka mida uu yahay, oo inaad qanciso dowladdii waa wax wada lahaydeen waa mid ka mid ah. Marka waxaan qabaa runtii inay wada hadalladu socdaan inay mar walba danta Somaliland ku jirto. Qoladaana de iyaga dantooda inaga qan, laakiin waan u arkaa inay dantooda ku jirto.
Magaalada Muqdisho ama guud ahaanba Soomaaliya hadda waxaa ka socda doorashada madaxtinimada oo loolan adag uu ka taagan yahay. Ka xisbi ahaan idinka aragtidiina, maadaama Soomaaliya ay Somaliland deris la tahay, aragtidiina doorashooyinkaasi ku aadan maxay tahay?
Soomaaliya dee annaga wax noogaga bannaan oo nooga furan doorashada qabsanaysa ma jirta, waa doorasho dal gaar qabsanayo. Marka dee waxaan u rajaynaa wanaag inay u qabsadaan iyo nabad u qabsadaan, laakiinse annaga wax gaaroo nooga furan ma jiro.
Laakiin miyaanu ahayn dal dariskiina ah oo saameyn idinku le inaad siyaasad ka yeelataan cad, idinkuna aad tihiin dee xisbi doonaya inuu dalkan maamulo Somaliland?
Taasu xisbiga uma taale, dee siyaasadda guud ee qaranka iyo hogaaminteeda guud ee arrimaha dibadda dee laysma gudub ordaya, dowladda u idman. Marka dowladda iskale, annaga maaha.
Markay noqoto mucaaradka Xamar ka jira iyo ka Hargeysa ka jira oo adigu aad hogaamiye ka tahay, ma jira xidhiidh idinka dhexeeya?
Maya, haba yaraatee.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka hadlay dhowaan, gaar ahaan bishii hore, khilaafka u dhexeeya Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo, iyada oo sida hadalkiisa ka muuqatay uu madaxweynuhu garab siinayey Cabdi Xaashi. Sidee baad u arkaysaa ka hogaamiye ahaan hadalka madaxweyne Muuse Biixi?
Hadalka madaxweyne Muuse Biixi dee anu waxaan u arkayaa dadka halkaa inaga tegay ee reer Somaliland aan Somaliland diran inooma kala sokeeyaan, dee waa ashqaasta iyo dadka siyaasiyiinta jooga si siman bay inoogu siman yihiin. Marka si qof gaarana wax loogu sheego, qof gaarana wax looga sheegto ima muuqato. Marka waxaan u arkaya runtii inaanu hadal munaasib ahayn wixii dowladda gudaheeda ah laba weyba munaasiba ma aho. Mara dowladaha yani dee laysma farageliyo, waa waxaan diblomasiga ku fiicinayn iyo siyaasadda inaad dowladkeeda siyaasaddeeda iyo arrimaheeda farageliso. Marka labaadna inaga dadkii inaga tegay ee Somaliland inaga tegay halkaa tegay inagu aynaan diran. Dee Muuse maadaama aanu diran oo aanu matelin oo aynu golayaasheenii iyo bulshadeenniba qabno mar walba la soo taagan, inaga nama matelo. Cabdi Xaashi iyo kii kale hadlayaba dee sabab aynu kala xigsanaa dee ima muuqato.
Waa si wanaagsan. Mudane hogaamiye Xirsi, mustaqbalkaaga siyaasadeed markay noqoto, waxaa jirta in sanadka 2022-ka sida ku mudaysanoo sharciguna sheegayo la furi doono ururada siyaasadda. Ka hogaamiye ahaan adiga ma ku talo jirtaa in aad furato urur siyaasadeed?
Dee horta waqtigana lama gaadhin, markaan xisbi baan ka mid ahay. Marka sabab igu kaliftay inaan urur furto ama xisbi furtaa, xisbi baan ka mid ahay, sabab igu kaliftaa meesha ma jirto. Waqti la gaadhayna maaho, Ilaahay baa waxay noqon doonta xilligaa.
Laakiin miyaanay jirin mustaqbal ama ma taqaannaa qorshe aad ka leedahay?
Qorshahaygi waxaan ku xisbi baan ka tirsanahay oo ka mid ah, marka madaxdiisa ka mid ah, waadigan weli hogaamiye xisbigaasaa ta. Marka dee xisbi dhalan doono dee sabab aan imika u furtaa ima muuqato. Marka haddii xilligaa dee duruuf igu kalifta la keeno, dee lacala calal Ilaahay subxana watacaala taa Ilaahay baa og, laakiinse maanta duruuf igu kalifta ima muuqato.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani iyo musharaxa xisbigaba kolley waa loo tartami doonaa waqtigay noqotaba. Adiga hankaasi ma kugu jiraa?
Dabcan han wuu igu jiraa, laakiinse iminka waxaa ninka musharaxay dee waa guddoomiyaha oo cid kaloo tartamtaba anigu iminka kuma tala jiro inaan musharax kula tartamo.
Waxaad tahay hogaamiyaha xisbiga, mansabka hogaamiye halkeebuu ka soo galaa qaab dhismeedka xisbigaaga?
Xeerka iyagaa qoraya, ay ku qoran tahay in la sameeyo.
Hogaamiye.
Hogaamiye.
Dadka qaar ee aqoon-yahanka ee reer Somaliland waxa ay ku doodaan inaanay Somaliland ka jirin xisbiyo aragtiyo ah, wax xisbiyada Somaliland ka jira inaanay wax aragtiyo ah ku kala duwaneyn marka la eego dhaqaalaha, arrimaha dibadda, ammaanka qaranka, keliya qabiilku yahay ka keliya ee lagu kala guuleysto. Si cilmiyeysan ma noo sheegi kartaa xisbiga aada hogaamiyaha u tahay waxa uu kaga duwan yahay xisbiyada UCID iyo Kulmiye?
Kusax marka hore, horta Somaliland xisbiyadeedu ma kala duwana marka la leeyahay. Haddii ujeeddadu tahay mabaadi' kuma kala duwana, oo mabaadida dunidu ay dhigata ee la yaqaano kuma kala duwana, sida hantigoosiga iyo hanti wadaagga iyo ama midigta fog ama bidixda fog ama santarka ama waxyaalaha la midka ah loo yaqaano, dee waa runa kuma kala duwana. Waana mabaadii aan Somaliland dastuurkeeduna qeexaynin, kuna dhisnayn, hanaankeenu imika ku dhisnayn, oo laga yaabo qaarkood inay mabaadii salka ku haysa diin, qaarkood qaar dhaqan ku haya, qaarkood qaar dhaqaale ku haya.
Marka hanaankoodu midkoodna maynaan u diyaarin oo uma diyaarsanin Somaliland ee qorshaheedii weli taa maynaan samaynin, oo inaynu ama hanti goosi qaadano ama hanti wadaag qaadano maynaan qaadan. Inaynu qaadano waxa weeye mabaadiida aasaaskooda waxaa laga yaabaa dee inay u baahan tahay inay constitutionkeena iyo hanaankeena sharci oo dhan wax laga bedelo. Laakiinse haddaad leedahay mabaadi'da within Somaliland ama Somaliland gudaheeda iyo hanaankeeda iyo shuruucdeeda kuma kala duwana, yani way ku kala duwan yihiin oo waxay ku kala duwan yihiin qaarkoodba waxbay xoogga saaraan, oo qaarkood waxaa laga yaabaa inay xoogga saaraan dhaqaalaha, qaarkood inay doorashooyinka, qaarkood inay waxa weeyaan dowladnimada iyo sidii loo xoojin lahaa, qaarba inay meel xoogga saaraan xag qaar horumarkii iyo developmentkii. Markaas taasi laga yaabaa inay ku kala duwanaadaan oo qaarba ay xoogga meel saaraan. Laakiinse haddaad ka hadlayso ta guud ee ah inaanay ku kala duwanayn, de dabcan waa diinteenu waa Islaam oo diinta kuma kala duwanin oo yani ma muujinayso.
Tilmaamay arrimaha dibadda oo kale, ammaanka oo kale.
Dabcan de waa taana ka hadlay kule way ku kala duwanaadaan. Waxaa laga yaabaa de inay xisbiyada qaarba si ictiraafka ha lagu doono oo dariiqa ha loo maro, wadahadalka sidaa ha loo galo, inay ku kala duwan yihiin baa laga yaabaa.
Bishii Sebtembar ee sanadkan wuxuu kulan magaalada Hargeysa idinku dhex maray siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi oo waqtigaasi ka tirsanaa xisbiga Kulmiye. Maxaad nooga sheekeyn karaysaa oo kulankaasi uu daaranaa labadiina siyaasi oo Somaliland dhan dee laydinka wada garanaya dabcan?
Dee Maxamuud wax cusub maaha oo waa nimaanu soo wada shaqeyno, Kulmiye wada ahaan jiray oo asxaab ahaan jiray oo cabinetkii ama maxay golihii wasiirada ku wada jiray, oo marka dee ma sabab isu kaya diidaysa ma jirte. Maalintaa koowaadna maanaan kule 100 goor goobada hore aan ku kulanayo. Marka tanuunbaa publica dee maala loo soo bandhigay, laakiinse 100 goobada horena waan isku aragnay, 100 goobada horena waanu afkaar isku weydaarsanay. Marka wax cusub may ahayn aniga Maxamuud inaanu kulannaa, wax siyaasadna kuma jirin weli, isaguna waa Kulmiye, aniguna Wadani baan.
Waqti uu Maxamuud Xaashi doonayey in uu hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye uu qabto ama mataqaanaa uu tartamo ayuu kulankaasi kusoo beegmayey. Ka Xirsi ahaan arrimahaad ka wada hadasheen midhya laba maad nooga sheegi kartaa?
Maya, dee wax cusuboo aniga kuu sheegaya, aniga Maxamuudna kulanka iyaguma cusbayn. Arrinta ah Kulmiyana anigu dee waxba ugama taray, anigu dee Kulmiye ma ihi, anigu Kulmiye waa aniga ka tegey. Marka anigu umana codayni Kulmiyana, wax gaar oo aan uga doodayno oo uga sheekaysanayna ma jirin. Laakiinse dee waxaan laba ninoo macrifada iyo saaxiibtinimada isu dhexaysayo inaanu kulannaa, war xagee kuu maraysaa, xagaad wadaa, iyo inaanu dee personal sheekadeedii naga dhexaysa iska sheekaysano. Wax dhaafsiisan maaha inaanu dee iska wareysano, dabcan mustaqbalka wax iska weydiino, maanta maxaad wadaa, xagee wax kuu maraya, wax iska caadiga dadka saaxiibada ku kulmaan ku kulmayn.
Marka ma waxaad leedahay kulan siyaasadeed mu ahayn?
Of course, laba ninoo siyaasiyiin oo kulmay waaba kulan siyaasadeed, waa kulan siyaasadeed, laakiinse dee arrimahaad iga weydiinayso ma ahayn.
Waa si wanaagsan.
Oo Kulmiye wax ku shaqale ma ahayn.
Xukuumaddii waagi aad ka tirsanayd, xukuumadda madaxweyne Silanyo, dadka qaar, Xirsi, waxay kugu eedeeyaan in aad awoodda aad haysay waqtigaasi aad si weyn ugu tarigashay. Eedahaas adiga ma kuu muuqday?
Maya, eedaas sabab ay igu muuqdaana ma jirto. Dee wasiir baan ahaa oo madaxweynuhu u magacaabay xilka, waxaanan xilkaa uu madaxweynuhu igmaday baan ku shaqaynayay. Wax gaar ahoo ku tagrifal ah oo aan sameeyeyna aniguna ma ogi, qof gaar oo igu eedaynaya ma jiro. Laakiinse waa laga yaabaa dee dad meelaha igu xamanaya, dadku siyaasaddu waa la iska xantaayo, dad meelaha igu xamanaya inay dee jiraan waa laga yaabaa. Marka dee xantaana dee siyaasi baan ahoo saaxadana joogaa. Marka wax gaarahoo cid gaarahoo i tiri berigaas waxaa ku xadgudubto dee haystana lama arag.
Ma dareensaneed adigu in lagu wada arkayay inaad ahayd wasiirka ugu awoodda badan xukuumaddii madaxweyne Silaanyo?
May, waa kala gaar awoodda iyo eedaha. Cid eed iiga haysataa ma jirto, laakiinse awoodda haddaad weydiiso, de dabcan madaxweynahan ku dhawaayo, waxa tuhunka dhalinayay wuxuu ku dhow yahay madaxweynaha, awoodda taasaa dhalinaysay. Midda kale, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaanay fahamsanayn in madaxweynuhu wasiirka u xil saari karo wasaaraddii wax ka xil badan, isagoo wax ka badanba. Marka awood ka badan wasaaraddaada iyo shaqo ka badan wuu kuu diran karaa madaxweynuhu. Waxaana dastuurkaani ku caddo madaxweynuhu xilka wasiirada u igmado waxay ka caawinayaan xilkiisa, waxaan u magacaabi karaa wasaaradii wax ka badanba. Marka aniga shaqadii uu ii dirtaa ama wasaaraddeeda ha ku koobnaata ama wax dhaafsiisan ha ii diree, shaqa madaxweynuhu igmaday baan qabanaya.
Xirsi, waxaa jirta in dadka xafiisyada qaar ka shaqeeya amaba qaybaha kala duwan ee hadday tahay dowlad ama kambaniyada gaarka loo leeyahay, qof marka la arko awood badan halkaa ku dhex yeeshay loogu yeedho ama lagu naanaysaba hebel halkaa waa ka Xirsi.
Waay.
Weli sheekadaasoo kale adiga ma maqashay?
Hayo, dee Marar baaba igu soo baxday markii la iskaga barayay Faarax Cabdilqaadir oo wadahadallada Soomaaliya aan isugu nimi, igu xirsiga Muqdisho aan marka ugu qariib maahayn, waan arki jiray.
Marka arrintaasi waa mid aad ka warqabtay?
Waa of course, dabcan xilkan keenayay muuqanayayba ayaa abuurayay yani jawi noocaas, marka mashkiladii igumay ahayn.
Maxaad u malayn kartaa in saameynta intaa leeg aad ku yeelatay adigoon horey siyaasadda dee saa uga dhex muuqan markii hore?
Shaqadii aan joogay iyo kaalintan joogayna way ahayd runtii, yani muuqaalkan wuu lahaa. Waxyaalo kale oo dadku iska sameeyeen oo aan laga yaabay inaanay jirin oo iska tuhun isaga badnaana way jirin.
Waqtigaasi ka Xirsi ahaan maxaad odhan kartaa Somaliland waad u qabato, waa lagugu xasuusan doonaa?
Wallahi waxaan isleeyahay dee wax fiican baan ka qabtay anigu intii awoodeyda, laakiinse isma lihi wixii loo wada baahnaa waan wada qabtay, laakiinse intaan awoodi karaynay markaasi xukuumadeeda awoodeysay wax fiican baanu ka qaban.
Wax maxaad nooga sheegi kartaa aad odhan kartaa alla legacy baan ka tegay anigu?
Dee waxaa ka mid a dabcan, waxaa ka mid ah anigu wasiirka madaxtooyadan ahayo. Madaxtooyadu shakligay maanta u eg tahay iyo markaanu nimi way kala duwaneed oo wax badan baanu ka qabanay, hadday tahay dhismaheeda, kororhkeeda, bilicdeeda, ciidamadeeda, shaqaalaheeda, dhammaanteed, bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda. Yani waxaan isleeyahay wax baanu ka qabtay madaxtooyada gudaheeda marka laga hadlayo. Marka laga hadlayo shaqooyinka kale ee hoos iman jiray, waddooyinkaa ka mid ahaydoo 11 wadaan markaa gacanta ku hayay aan ka tegay xilka, oo waxa weeyaan waddada Ceergaaba ugu dheer tahay, marka oo aan bilowgeedii iyo asaaskeedii iyo programkeediiba aanu bilownay, dowladdeedii bilowday, madaxweynuhu himiladiisii ahayd, aniguna aan wasiirkii gacanta ku haya bilaabay ahaa. Marka dee maantana waa taasoo waxay maraysaa meel laysku dee yani la leeyahay way dhammaanaysaa iyo maxay u dhammaan weydo, markaana wax jiraba ma ahayn. Marka waxaan isleeyahay runtii wadooyinka oo dhan yani waxaanu dowladdii koowaad ee samaysay yani kilomitr ka baxsan magaalooyinka, wax magaalooyinka gudaheeda mooyaan ayaanu ahayn, qofkii u hogaaminayna baan ahaa. Marka waxaan isleeyahay dee legacy baan ka tegay dabcan.
Ma jirtaa Xirsi ahaan in mar uun uu damac kaa galay inaad noqoto guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waqtigaasi?
Maya, rag kala sharaxnaayo, anigu mar raba maan isu taagin.
Dagaalkii siyaasadeed ee dhex maray kooxdiinii wasiirada ahayd ee Kulmiye, markii dambena ka baxday Kulmiyihii kale ee xisbiga iyo xukuumaddaba ku hadhay, muxuu salka ku hayaa dad nooga sheekaysa?
Dee qoodh yani Kulmiya wuxuu lahaa dee xilliga aanu joognay dee qoodh baa wada joogtay ee afkaar kala duwan iyo dee loolan kala duwan ka dhexeeyayo. Marka way iska dhici jirtay dee nolosha way dhici jirto, way dhacdaa inay koox meel wada joogtaa isla fahmi weydo. Fahamkaasuun qoloba ay xag u waday oo kanaa ku habboon iyo kanaa ku habboon bay ahayd, wax dhaafsan ma ahayn. Waana dee laba saddex musharax baa noo sharaxnaayo, aanu anagu tiimkayagii dee doonaynin mid ka mid ku guuleysto, kadibna dee markii aanu ku garan weyno waa naga iskaga tagnay.
Waa si wanaagsan. Xirsi, waqtigaasi aad ahayd wasiirka madaxtooyada, dabcan dee wax qarsoon may ahayn awooddaada iyo wataa dee naanaysaha la isugu bixinayaba magacaagii. Ma noo sheegi kartaa sheeko bal dhacdo ah oo kusoo martay waagaad ahayd wasiirka madaxtooyada oo aan maskaxdaada ka guurin weli oo aad xasuusato mar walba?
Ma mid awood muujinaysa mise mid awood la'aan muujinaysa?
Mid awood muujinaysa dabcan.
Dee mid awood muujinaysa, dad badan baa dee moodayay dee yani waxaanan ahayn ama waxaanan markaa ahayn i weydiinayo, dee way badnaayeen oo yani waxa la weydiinayay way badnaayeen. Laakiinse dee waxaa jirta qiso kooban aan ku qoray buuggayga marka ka hadlayo subaxaan u kalahnay ee meesha le Agabar, oo aanu anagoo dee bahalka la yidhaahdo saddex minister ama saddex wasiir aan u kalahnayoo meel dad daad ku qaaday, dadku ilaa 13 qof ku dhinteen. Marka dee markaanu meeshii tagnay, falashadiina laga filayay iyo inaanu waxba ka qaban kari weyna, dee waxay duruuf nala kulantay oo marka aan detailskeeda kaga warramay halkaa. Marka dee markaanu meeshii tagnay, anagu cagafna maanaan wadan, waxna maanaan wadan, dee filashadii waa Xirsiga kaale iyo dadkaa daadku qaaday saad wax uga qaban kari lahayd, waanaad awoodna u lahayn, wiish ma wadatid, cagaf ma wadatid. Marka dee waxaan dee dareemay runtii inaan qajilo oo xishoodo oo aan yaxyaxa oo dareenkayga runtii aad isu bedelo, inaan waxba ka qaban kari waayo.
Waa si wanaagsan. Xisbiga Wadani waqtigii aad ku biirtay waxaad ahayd oo ku hoos imanayay xafiiska ololaha xisbiga, inkasta oo xisbigiinu uu ku guuldaraystay doorashada. Ma noo sheegi kartaa khaladaadka dhankiina ah ee haddii aad sixi lahaydeen aad ku guuleysan lahaydeen doorashada?
Waxaan isleeyahay dabcan doorashada dee waan u diyaar garownay, waanu filaynayna dee doorashada in la guuleystay in la guuldaraysta, labadaba laba filasho oo isbarbaryaal bay ahayd. Marka waxaan filayaa uun waxa uun markaan qaladaadka sheegayo, waxaan uun filayaa number one, filashadayadii ayaanaan intii ay ahayd runtii, yani waxaa jirtay isqancin Ah in la gaadhayo ama filasho khayr alcaadiya oo aan sax ahayn. Waxaa kaloo jirtay runtii meelaha aan isleeyahay runtii iyaduna way ka gaabisay in aan qabaa'ilkii naga soo horjeeday sidii ay ahayd in looga howlgalo oo yacni wax looga keeno inaanaan ugu guuleysan. Marka saddexaadna waxaan filayaa muraaqibiinta oo iyaduna aan iyo ilaalinta foodka iyo codka ilaalintiisa oo aan iyadana si wanaagsan looga shaqayn. Meelo noocaasa iyo dee qaladaad badan oo noocaasa oo aan isleeyahay marka la isku soo duuduubana waxa ugu weynaa dhaqaalaha. De waana awooddii dowladda iyo dhaqaalihiina way naga badnaayeen. Meelo badan oo dee awoodda dhaqaale ay noo suurtogelin weydeyna way jireen.
Markay noqoto magaalada Burco kale ama gobolka Togdheer, deegaanada galbeedka oo kale, waxaa idinkaga codad batay murashaxii idinka soo horjeeday ka xisbi Wadani ahaan, oo weliba dee galbeedku yahay halkaad adigu kasoo jeedo.
Bariga
Bariga halkaad adigu kasoo jeedo. Sidee bay taasoo kale adiga kula muuqatay?
May ahayn waxaan filashadeeda ku jirin, waxay waxaan filaynay oo madaxweynaha dee markaa dhisayey, madaxweynahan jooga dhisayey, madaxweyne Silaanyo hayo. Madaxweyne Silaanyo nimaan anigu isbarbar dhigi karo, kula tartami karo ma ahayn. Marka wax filashadeeda ka maqan may ahayn inaan wax ka goosto mooyaane, marna maan filaynin inaan kaga cod badanahay. Waa marka labaad dee dowlad baa joogtay oo mishinarigii dowladda iyo awooddii dowladda ay isticmaalayeen oo dee ka duwan dee xisbi mucaarada marka oo u sahlaya wax badan. Marka saddexaadna dee dabcan dadka laftiisu siday isu galaan isugu codeeyaan siyaabay isugu kala nugul yihiinoo waxay u arkayeen musharaxan naga soo horjeeda inuu hore ula shaqeeyey oo hore abaa lagu leeyahay. Marka waxyaalaha marka la isu gegeeyo duruufo u hiilinaya baa jiray, laakiinse dadaal umaanaan yaraysan, iyagana wadnaanu caddayn.
Doorashada hadda soo socota raje intee lag waad qabtaan markaa?
Waxaan aaminsanahay inaanu insha Allahu tacaala ka guuleysan doono.
Waa si wanaagsan. Ka Xirsi ahaan, waxaad soo noqotay wasiirkii madaxtooyada, hogaamiye xisbi baa tahay. Hankaaga siyaasiga ahi ilaa halkee buu taxan yahay?
Dabcan ilaa halka dalka ugu sarreysa, laakiinse dee markeeda iyo maalinteeda.
Waa hagaag. Ma jirtaa wax kaloo aad ku dari lahayd waraysigan? Waynu soo gabagabeynaynaa oo adiga ka Xirsi ahaan guud ahaan shacabka Somaliland iyo dadka ku daawanaya baad u sheegi lahayd?
Walaahi dee dadka reer Somaliland iminka arrinta taagan un baan un dee ka hadli karaa oo ah diiwaangelinta iyo siday isugu agaasimi lahaayeen, isugu abaabuli lahaayeen, inaan idhaahdo isu abaabula, qof walowba isu diiwaangeliya oo isu diyaari si aad berto u codayso, xuquuqdaada aad u gudan karto. Gobollada runtii ay ka maqan tahayna waxaan leeyahay intii awoodaan isu diyaariya gobollada, yani duruufaha gaarka sheeganaya, intii awoodaan isu diyaariya. Waxaan u soo jeedinayaa runtii xisbiyada iyo dowladdana in wax mar kasta wax kastoo suurtagalo duruufaha lagala qaban karayo, lagu kabi karayo, lagala shaqeeyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Xirsi.
Adigaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan waraysigaasi gaarka ah ee aanu la yeelanaynay hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Intaynu waraysi kan la mid ah ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasyo nabadgelyo.